Haye haye, waa idin xiisay, ma ii xiisteen? Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sanad cusub oo wanaagsan. Anu hadda sanadka ii bishay saan 2023da u baxay, waa aniga 2024ta soo laabtay. Safar dheer bu ah, sooma? Anyways guys, waxaan rabaa inaa get ready with me anoo soo qosocday inaan samey skincarekeyga, at the same timena idinkaga waramo, maxaa la dhahaa, 2023da say wax iigu hirgaleen iyo waxyaabahan rabay qaabkan. Haddaa YouTube-keyga hore ugu xirneyd, sanadka 23dii waxaan soo qaatay book aana ku qoray wax walba oon u baahnaa, idinkana idinla wadaagay. Markaan qortay waxyaabihii iigu muhiimsanaa, wax walbo, yacni number one, two, three haddaad u kala qoratid, qasab ma aha say haddana u kala horeeyaan inay wax kuugu hirgalaan. Lambarka ugu dambeeyey een rabay inaan qabsado ayaa wuxuu noqday lambarkii ugu horeeyey ee ii qabsoomaa, which means qasab ma aha wax walbo yacni saa u qortay inay kuugu hirgalaan. Canjeero sida u koreyso aa loo kala cunaa, taasoo macnaheeda tahay wax walba say u kala fudud yihiin ood isleeda u kala fudud yihiin ayaad u kala qabsan kartaa. Muhiimadeyda ugu badneyd xoogga saarayay baa waxay ahayd inaan noqdo qof beydka Ilaahay sanadkan isku daya inuu tago oo dadaalkeedana ku jira. Qof walboo xagga tagana aan ka codsanayay inay iigu soo duceeyaan inuu Ilaahay beydkiisa halka siiyo. Aan qortay aan doonayay inay ii qabsoomaan wuxuu ahaa midkii ugu wanaagsanaa aan ku farxay, uguna quruxda badnaa, uguna kheyrka badnaa in sanadkan sameeyo, taasoo ahayd inaan soo booqdo beydkii Ilaahay oon kamid noqdo dadka uu oga yeero sanadkan, insha Allah. Waxaana rajeynayaa sanado badan oo soo socdana inaan noqdo dadku Ilaahay la jeclaaday mar kale beydkiisa inuu. Wax kale ii qabsoomay waxaa kamid ahayd in aan, maxay ahayday, aan ka furo Hargeysa branch. Midaas soo dhacday ayadana in aan ka furo. Alxamdulilah, Ilaah qudradiisa iyo dadaalkayga ayay ku dhaceen, wayna ii qorneyd, wayna ii hirgashay. Kan waxaan ii hirgelin waa laba shay. Labadaa shay oon rajeynayo in aan ka miro dhaliyo sanadkan, insha Allah, oo yihiin waxyaabaha ugu horeeya een qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo adigan i daawanaya, maxaa qoratay? Ma inaad tahriibtaa dooneysaa? Ma inaad wax qabsataa dooneysaa? Mise inaad sariirta halkaa saa iga soo daawataa dooneysaa? Markaad noqotid qof wax meel ku qorta, qasab maaha 3 sano, 5 sano soo socota inay ku qabsoomaan, laakiin waxaa waajib kuga ah inaad dadaashid ood isku daydid inaad qaban kartid. Iskuulka dhiganayay, buug aan wax ku qoran jiro, xasuus qori ahaabaa ii yaala. Waxaa kamid ah waxyaabihi ku qortay inaan noqdo maalin un qof youtuber ah ama qof, maxay ahayday, YouTube laho intuu soo fadhiisto, waayo waxaan aad u xiiseyn jiray inaan dadka wax duuduuba ee yaa kusoo dhawaada channelkayga iyo waxaa dhaha. Waxaana kamid noqday dadkii youtuberka. Waagaasna kuma fikiraynin yacni maanta iyo berri iyo mar ku dhow toona noqonaysa, laakiin rajadeeda waxay ahayd maalin uun inaan noqdo qof YouTube-ka ku jira ama YouTube-ka wax soo duubo, channelkiska yaa kaamirad intuu qaqaada. Xiise weyn yacni igeysa, because wax markay kugu cusub yihiin xiise khaasay kugu yeelanayaan. Waxaa Ilaahay uga mahad celinayaa inuu isiiyey fursad ah anoo caafimaad qabo, maskaxdeydu tamaam tahay, xooggaygu joogo, waxyaabihii aan wada qortoo dhan inaan ka miro dhaliyey. Ilaahay qudradiisa ku dhaco. Adigaagan i daawanayo, noqo qof hadaf iyo hami leh, haddana qoran kara wuxuu doonayo. 5 sano kadib hadday noqoto xataa qof ka miro dhalin kara, insha Allah, ina ahaato. Ha noqonin qof qof kaleeto wuxuu qabanay keliyaata ka hela ama ugu socobtamo qofkaas wuxuu qabanay. Waxaa rabaa inaa idiin sheego, intaanan la gaadhin inaad midka sanadka ama waxaad qabsan lahayd aad qaran lahayd, waa inaad ka bilowdaa maalintaada inaad qurxin kartid. Maxaan ka wadaa maalintaada? Yacni inaad nidaam u sameyn kartid. Subaxi markaa soo kacdid, waxaad qaban lahayd, waxyaabaha aad doonaysa inaad qabatid, waxa dhan inay kuu qoran yihiin maalin walba, ama habeenkii markaad sii seexanaysid aad sii qorto. Aniga hadda waxyaabo badan oonan sameynin sanadkii hore. Waxaan rabaa dad ku qanacsantihiin ama aad ka heshaan, insha Allah, videogan. Waxaan sameynayaa maalinlahayga, maalin walba waxaa sameeyo ama weygii, sida Isniin ilaa iyo Axad oo kaleeto, waxyaabaha ii qorshaysan inaan sameeyo idinla wadaagi doono. Waxaa idinkaga soo sameyn doonaa vlog yar oo qurux badan, maadaama YouTube-kii kasoo wareegay oon halkan usoo wareegay. Idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad followga noo siisaan, like badanna aan helno, insha Allah, hadday taa macquul noqoto. Anna waxaa isku dayayaa inaan, insha Allah, video qurux badan idinla soo wadaago. Gabadhan quruxda badana nagu soo biirtay.
Markaan xagga tegay ayaan soo iibsaday. Haddana waxaan marsan doonaa kareenka, insha Allah, oo jidhka asagana. Waxaad jeclaan lahayd sanadkan inaad qabsato, qasama inaad qof walba u sheegtid. Ha kuu ahaada secret ilaa uu waxaagii kaaga qabsoomay. Maalintay kuu qabsoonto soo bandhig. Intay kaaga hirgelayso hamigaaga, iryooyinkaaga kuu qoran, qasab maa inaad qof walba la wadaagtid. Nafsadaadoo keliya tah ku ekaato, iskuna day wadooyin badan ood wax ku qabsan lahayd inaad raadisid. Hadday maantan kuu suurtageli weyso, beritoolta kale kuu suurtagelayso, insha Allah. Qof samir badan oo iimaan badana noqo oo ku qancaa imtixaanaadka yaryarka oo Ilaahay marinayo. Haddaa videogan ka heshaan, insha Allah videoyo badan oo sidan idiin soo duubi doonaa. Waxaan isku dayayaa everything oo markaas aan qabto maalintii, hadday noqoto qeybta shaqada, hadday noqoto qeybta xaafadda aan guriga shaqada aan ka qabto kaleeto, ama wixii daily lifekeyga maalintii aan qabsaday inaan idinla wadaago, insha Allah, haddii aad ka heshaan. Waxaa isku dayayaa inaan gabadh, maasha Allah tabaaraka Allah, YouTube kasoo gurto, TikTok kasoo gurto inaan noqdo. Haddii aad doonaysa sidaas oo wax kala faa'iidna, insha Allah soo follow garee page-keena, videogana noo share garee, insha Allah. Bye.